Soo dhowaada asxaabtayda, marka hore muuqaalkan ila daawo bal. Kulleyta waad aragtay muuqaalka kilib ka mid ah ee qaybta dambena dib ayaan kuu fasixi doonaa, balse muuqaalkan wuxuu hordhac u yahay saynis yahanada ayaa waxay sheegeen 2040-ka in aansan ruux bini aadan aan lagu dili doonin hub, kaasoo lagu dili doono aaladda elektarooniga laysu adeegsan doono. Qaybo ka mid a waaye sida hadda arkaysiinba, ma ahan wuxuu hadda ku dhibaataynaya ardaydaas ma ahan hub, balse waa aaladii qayb ka mid ah ee hordhaca, iyadoo hadda la joogo weli 2024-ta. Maxaad fila kartaa haddii la gaaro 2040-ka, maadaama ay sheegeen saynis yahanada adduunka in aan lagu dagaalami doonin hub, hubkaasoo loo bedeli doono aaladda ee elektarooniga la isku dili doono? Kulleytaba maxaad malay kartaa haddii Soomaaliya loo dhiibay aaladdan gacanta hore ay soo gasho? Sida aad arkaysiinba, ninkan wuxuu ku sameynayay tastii koowaad oo ku qaadiyey ardaydaas ku tijaabiyey, waadna aragteen say u daateen isla markiiba. Bal muuqaalkan sii sheergaray, aragtidaadana qaybta hoose ugula wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.